Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee Buuhoodle kaga qayb galay munaasabad aada u ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay 1da Luulyo, oo ahayd markii gobolada koonfureed ay xornimadeeda la soo laabteen, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfureed iyo waqooyiga Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dadweynaha gobolka Cayn oo aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, wasiirka madaxtooyada Khaatumo Rashiid Cawil Cabdi Hiireed, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan dhambaal hambarya u qadaray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed munaasabada 1da Luulyo.
26-ka Juun iyo anigu waxaan u aqaanaa iyo 1da Luulyo hal maalin oo xorriyad Soomaaliyeed qaadatay, sababtoo ah gumaystaha inoo yimid laba dal bay ka kala yimaadeen oo Yuruba, dabeedna dhulkeennay kala qaybsadeen. Iyaga haddii Bukuro yidhi halkaa ha isoo dhaafin iyo halkaa ha isoo dhaafin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya gumaystaha ka horna ay ahayd mid, iminkana ay tahay mid. Labada meelood markii ay gumaystayaashu ka kala baxeen ee 26-kii Juun iyo 1dii Luuliya ay ka baxeen, Soomaaliya iyagoo midab ay dowlad samaysteen. Diyaargarowgeenna iyo hadafkeenna ku xigaana wuxuu ahaa saddexda maqan in maxaanku idhahdaa iyagana gumaystaha laga saaro. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 59aad ee aynu kaga soo wareegnay maalintaas iyada ah ee aynu xorriyadda qaadanay. Waxaan jeclahay inaan fariin u diro oo kaga faa'iidaysto munaasabaddan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo Soomaalida Muqdisho ku nool. Waxaynu had iyo jeer ala aragnaa iyada oo xornimadoonka Soomaaliyeed loo dabaaldegayo ama maalmo mucayana loo qabto, haddana waxaad moodaa xornimadoonkii Soomaalida ahaa ee ka asaasmay gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka bilowday ee Daraawiishta ahaa ee uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan hogaaminayay inuusan ku yeelanin mowqif sidaa u weyn haddii Bukuro yahay taariikhda iyo sooyaalka taariikheeda Soomaaliya ay had iyo jeer ala xusaan. Marka laga reebo in ciidamo Soomaaliya ah loo bixiyo magaca Daraawiish oo haddii Bukuro yahay gobollo badan oo Soomaaliya, ama federaalka ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama maxaan ku dhahday galbeedka Jubbaland ha ahaato.
Luulyo u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dal iyo dibad. Waa maalintii la burburiyey ee laga tallaabsaday qoqobkii uu inoo sameeyey gumaystihii Yurub. Waxaan ugu hambalyaynaynaa farxad, waxaan ugu hambalyaynaynaa rayrayn, waxaan ugu hambalyaynaynaa midnimo. Waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha adkaato, ha adkaato, ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed oo awooddeeda midaysay, fekerkeeda midaysay, aragtideeda midaysay, aqoonteeda midaysay oo horumar iyo wanaag ka wada shaqaysanaysa. Waxaan leenahay shantii Soomaaliyeed ee qaybsanaa, labadii midna Talyaanigu haystay, midna Ingiriisku, ee midba gaar xorriyaddeeda loo siiyey, waa maalintii ay jebiyeen qoqobkii gumaystuhu u dhigay.
Isku darsannay maalintaasay iyaguna qaateen. Aniga Jaamac Xiis ahaan gaar bay iigu leedahay, maadaamaan inta meesha taagan ama deegaankaba ay yar yihiin wax markaa arday ahaa. Anuu ardaydii saraawiisha calanka ah ee buluuggaa loo tolay iyo shaarka cad baan ka mid ahaa. Marka meeshaan ka arko qof xusaya ama u dabaaldegaya, aad iyo aad bay qiire ii gelisaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhammaanteed leeyahay hambalyo, qurbajoog hadday tahay, dalka gudihiisa kuwa jooga hadday tahay, federaalka hadday tahay, waan salaamayaa oo salaam guud ayaannu u diraynaa.
Waxaa aad iyo aad la yaab u leh in beelaha degan gobollada waqooyi la siiyey wixii ay lahaayeen, hadday xuquuq tahay, hadday dowlad tahay, haddii ay tahay maamuus. Dadkii diidanaa midnimada Soomaaliya, meeshii la odhan lahaa ee madaxweynuhu odhan lahaa beeshaasaa wax tirsanaysa, waxaa la yidhi Somaliland. Dadka u baaqaya Soomaaliya eela Soomaaliyey, oo ay ka mid tahay Maakriland, ay ka mid tahay Khaatumo, ay ka mid tahay Awdaland, ee loo yaqaano beelaha darafyada ee gobollada waqooyi, xuquuqdoodii waxaa la siiyey beesha dhexe oo diidan.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.